Saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay xariggii loo geystay wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, kaas oo maalintii shalay ahayd ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka boolisku, ay ka xireen garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, isagoo uu ku sii jeeday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. War-saxaafadeedkan uu ku taariikhaysnaa maanta oo ah 1da bisha sagaalaad sanadka 2019 ayaa lagu sheegay in shir deg dega oo isugu yimaadeen guddiga amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland in looga dooday xariggii loo geystay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, looguna geystay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in arrintaasi ay ku noqotay mid la yaab leh oo aan sharciga dalka waafaqsanayn. Dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay walaac weyn ka qabtaa nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, mudane Cabdirashiid Xasan Maxamed Cabdinuur, ayaa lagu yidhi warka. Jubbaland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo ku lug leh tallaabadaasi shalay xorriyadda looga qaaday wasiirka amniga in si deg dega loogu soo celiyo xorriyaddiisa. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in hay-adaha garsoorka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland laga doonayo inay ilaaliyaan sarraynta sharciga, ku dhaqanka nidaamka dastuurka dalka u yaalla iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqda muwaadinka. War-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Jubbaland ayaa lagu sheegay in ugu dambayn ay ka digayso cawaaqib xumada ka dhalan karta in lagu dhaqmi waayo xeerka iyo shuruucda dalka, taas oo wiiqaysa nidaamka wada noolaanshaha iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed.
Axmed, waa mahadsan tahay. Iminkan aan eegno bal gobolka Gedo. Diyaaradaha dagaalka ee dalka Kenya duqeynay ka geysteen deegaanka Dhamashe la yidhaahdo oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxa ay ku dileen ilaa afar qof oo rayid ah, sida warkaa noogu faahfaahinayo waryaheena Yoris Duraan Cali.
Wararka ka imaanaya deegaanka Dhamasoo hoos yimaada degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta ciidamada Kenya ay halkaa ka geysteen duqeymo diyaaradeed. Duqaynta oo ahayd, sida dadka deegaanka ay sheegeen, mid culus ayaa waxaa khasaaro dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed leh ay ka soo gaartay dadka deegaankaasi ku noolaa ay u badnaa dad reer miyi ah. Duqaymaha ay fuliyeen diyaaradahaasi ayaa waxaa ku naf waayay dad gaaraya afar qof, laba ay yihiin haween halka labada kale ay yihiin carruur, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka Dhamase. Cabdiraxmaan Cabdi Cumar oo ka mid ah odayaasha deegaanka Dhamase oo la hadlay idaacadda Kulmiye xafiis wareedkeeda Muqdisho ayaa sidan u sheegay.
Deegaanka Dhamase aagiisa waxaa ka dhacay dhib badanaa ka dhacay Dhamasa. Dadaa lagu laayey, xoolaa lagu laayey, guryaa la gubay. Waana wax iska joogtaa oo dadka Soomaalida ay ciidamada Kenya ku hayaan, ama diyaaradaha ku duqeeyeen ama dhulka ha ku socdeen, waxay isaga hayaan weeye oo hadda dadku ay iskaba qabsadeen oo iska laynayaan oo aan loo kala aabadayeyn waayeel iyo caruur iyo xoolo iyo guryo, midna aan loo kala aabadayeyn oo la iska duqaynhayo weeye. Adeerow, dhimasha waa jiraa, dad afar qof oo laba haweena iyo caruur ah waa iyo laba caruur ah dhintay. Afartaas qof waa dhinteen, dhaawac badanna wuu jiraa. Guryaha la gubay oo dadka makasta oo reer baadiyaha oo xoolo dhaqatada oo ayaga laftirkooda wax la koobi kara ma ahana, way badan yihiin. Marka dhib aad u fara badan bay ku haysaa qoladan maamulka Kenya yuu ku hayaa dadka Soomaaliyeed oo xaduudaha iyo aagaas degan.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdi Cumar ayaa sidoo kale sheegay in deegaanka Dhamase ay maanta ka jirta xaalad cakirin, dadkii ku dhaawacmay duqeymahaasi ay deegaanka ka fuliyeen diyaaradaha ciidamada Kenyana loo qaaday degmada Ceelwaaq oo hoos yimaada Dhamase iyo deegaano kale.
Xaaladda Dhamasa waa iska cakiran tahay, aagaas waa iska cakiran yahay. Dadku mar walbaba waxay iska sugahayaan haddee dhibkaas la isaga hayo yay iska sugayaan. Dhibkaanu hadduu nagu soo kordhay intii bilaha sanadkan dhexdiisa ahayd, hadda sanadkan socda dhexdiisa wixii ahaa. Dadka dhaawacmay qaar Ceel Waaq baa loo qaaday, qaar Ceel Qaalow baa loo qaaday, qaar haddii Ilaahay waxaa Dhamase laftirkiisa la geeyey. Waxbaa iska jir jira, dadku waa iska dad waxa weeyaan xaaladdu wax adeer wanaagsan ma ahan. Meeshana meel Shabaab laga yaqaana iyo midna ma ahan. Kenya Soomaalida dhan bay Shabaab u taqaanaa, hadduu dawlad yahay iyo hadduu ciidan yahay iyo hadduu makas yahay iyo haddii uu dumar yahay.
Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale ciidamada Kenya ay ku burburiyeen xarun ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku lahayd deegaanka Coosqurun oo hoos yimaada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana arrintaa si kulul uga hadlay dowladda Soomaaliya. Inta badan.
Ciidamada Kenya ayaa si bareer ah gobolka ugu bartilmaameedsada shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shacabka Muqdisho waxa uu ka dalbaday in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan dhamaystiraya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo maanta xarigga ka jaray waddo dib u dayactir lagu sameeyey oo dhex marta degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay ammaanka guud ee gobolka iyo waxa kaga qorshaysan. Gudoomiye Cumar Filish ayaa shacabka ku nool gobolka Banaadir waxa uu ka dalbaday in maamulka uu guddoomiyaha ka yahay ay ku garab siiyaan sidii looga hortegi lahaa kooxa uu sheegay inay ku howlan yihiin baabi'inta hantida iyo daadinta dhiigga shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shacabka ayuu ka dalbaday inay si dhaqsi leh ku wargeliyaan hay'adaha ammaanka inta dadka ku howlan samaynta qaraxyada lagu baabi'inayo iyaga iyo guryahooda aysan u suurtagelin sida uu damacoodu yahay.
Waxaad ogtihiin magaalada in xoogaa ciriiri xagga amniga uu ka jiro oo waddooyinka qaar ay xiran yihiin. Waddooyinka in la furo dadaalkeedaan ku jirnaa, laakiin waxaa ka horreeya dowrka bulshada. Doorka bulshadu muxuu yahay? Yacni meelaha la dhisaayo oo dhididkiina iyo dhaqaalihiinna aad ku dhisteen si fudud inaan dhagarqaba idinkaga jijibin. Isla markaas uusan madaxda qarankee adinka idiin shaqaynaysay guryahooda ama xafiisyadooda qarax booqan ayaa laydinka rabaa, oo aad la wadaagtaan hay'adaha amniga, aad la wadaagtaan dhagarqabayaasha meesha ay ku dhuumanayaan iyo waxa ay damacsan yihiin, si yacni baabuurka wada qaraxa iyo midka ma taqaannaa iyo qaraxii laftiisii iyo kii baabuurka waday intayan usul imaanin si looga hortago oo yacni lagu fashiliyo. Haddii ayse saddexdaas isu soo helaan, bulshadan waa baaba'day, ogaada. Marka si madaxdiinnu aanay u baabi'in oo adinka aanay u baabi'in oo adeegii bulshada uusan idinkaga xirmayn waddooyinkooda, doorka kooba adinku qaata.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo dhowaan la wareegay xilkiisa ayaa ballan qaaday inuu furi doono waddooyinka dhagaxda lagu jaray ee Muqdisho oo shacabku ay dhib weyn ku qabaan, kuwaasi oo sababay in magaaladu ay u kala xiranto laba gedi.
Liban, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, halka waryaheena idinkugu sheegay in waddada dhex marta degmada Shibis ee gobolka Banaadir xarigga laga jaray maahane, waa la dhagax dhigay waddadaas oo dayactir ayaa lagu sameyn doonaa haddii la yidhaahdo. Ciidamada militariga Soomaaliyana maanta howlgallo miino baarisa ayaa waxa ay ka wadaan waddada u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waddadan dhowr mar ayaa lagu weeraray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo mas'uuliyiin maamul goboleed oo dhibaato weyn loogu geystay. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkaa inoo soo diray.
Howlgalkan miino baarista ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kana wadaan waddada xiriirisa deegaanka Gololey iyo degmada Balcad ayaa timid kadib markii saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle oo halkaasi ku safrayay saacadihii la soo dhaafay ay ka badbaadeen iskuday qarax miino oo lagu aasay waddada xiriirisa deegaanka Gololey iyo degmada Balcad. Saraakiishan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Hirshabelle ayaa ka ambabaxay magaalada Jowhar kuna sii jeeday degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay qaraxa ay kaga badbaadeen deegaanka Gololey iyo degmada Balcad inta u dhexaysa. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya haatan howlgallada ka wada wadadaasi isku xirta degmada Balcad iyo Gololey ayaa sheegay in haatan ay sidoo kale ciidamada wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo mararka qaar wadadaasi miinooyin ku aaso. Waxaana muddooyinkii la soo dhaafay jirtay weeraro lala beegsanayay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM oo ku safra wadada isku xirta magaalada Jowhar iyo degmada Balcad, taasoo dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi ka geysteen. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose haddii aan eegno, kulan looga hadlayo amniga iyo dhismaha garoonka diyaaradaha Baraawe ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Baraawe ee gobolkaasi. Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan gobolka Shabeellada Hoose inooga soo diray.
Sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka magaalo xeebeedka Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaa magaaladaasi ka socda kulan looga hadlayo amniga iyo arrimo ku saabsan dhismaha garoonka diyaaradaha Baraawe. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo kulanka uu soo qabanqaabiyey maamulka magaaladaasi. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ah Saraakiil ka tirsan ciidamada AMISOM ee Baraawe ku sugan, waxaana diiradda lagu saarayaa kulankan xaaladda amniga ee magaalada Baraawe iyo sidii ay shacabka iyo laamaha amniga uga wada shaqayn lahaayeen sugitaanka amniga Baraawe. Warar hordhac ah oo aan kulanka Baraawe ka socda ka helayno ayaa kusoo waramaya in saraakiisha AMISOM iyo sidoo kale kuwa ciidamada dowladda ay ka dalbadeen odayaasha qaybta ka ah kulanka in ay bulshada xilli walba horseed ugu noqdaan la shaqaynta laamaha amniga, maadaama bay yidhaahdeen saraakiisha inay tahay Baraawe magaalo muhiim u ah shacabka gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan kuwa ku nool Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka magaalada Baraawe ayaa isna inoo xaqiijiyey in waxyaabaha kulanka looga hadlayo ay ka mid tahay arrinta dhismaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi iyo sidii si deg deg ah loogu soo gabagabayn lahaa garoonka dhismihiisa oo hadda bilow ah. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay inay kulanka ku dhex ballanqaadeen saraakiisha dhinaca amniga ee maamulka gobolka Shabeellaha Hoose inay AMISOM iyo qeybaha kale ee ciidamada dowladda oo ku sugan Baraawe ay kala shaqayn doonaan xaqiijinta amniga magaalada. Kulamo dhowr ah oo dhexmaray AMISOM, ciidamada dowladda iyo odayaasha dhaqanka ayaa muddooyinkan ka socday halkaas, iyada oo guud ahaan kulamadaasi ay ahaayeen kuwa diiradda lagu saarayay xaaladda amniga ee magaalada Baraawe. Axmed Sabriye, KNN, Afgoye.
Waryaheena gobolka Hiiraanna waxa uu soo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliya ay fadhiismo cusub ka samaysanayaan deegaanka Buurweyn la yidhaahdo si ay go'doonka uga qaadaan magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ka tirsan oo muddo Al-Shabaab ay go'doomiyeen.
Maamulka degmada Buulo Barde ayaa wada qorshe ay ku doonayaan in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya fariisin ay ka samaystaan deegaanka Buurweyn ee dhanka koonfurta ka xiga degmada Buulo Barde, kadib markii ciidamada dowladda dhawaan halkaa ay gaareen, balse dib ay isaga soo laabteen isla maalintiiba. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Buulo Barde, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaya wadada oo muhiim u ah socodka gaadiidka gobolada koonfureed ee dhanka magaalada Muqdisho ee dalkeena Soomaaliya. Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ee dhawaan gaaray degmada Buulo Barde ayaa xariga ka jaray golaha deegaanka degmada Buulo Barde oo laga doonayo ilaa iyo 100 ergo oo iyaga soo xulaya ilaa iyo 27 xubnood oo matalaya golaha deegaanka. Dhawaan ayay ahayd markii xarigga uu ka jaray madaxweyne Maxamed Cabdi Waare golaha deegaanka, taasoo muran xoogle ka dhex dhalisay beelaha kala duwan ee dega gobolka Hiiraan, qaarkoodna ilaa iminka cabasho xoogan ay ka.